بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 324 عن عبد الله بن معاوية الغاضري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من فعلهن فقد طعم طعم الإيمان، من عبد الله وحده، وأنه لا إله إلا الله، وأعطى زكاة ماله طيبة بها نفسه رافدة عليه كل عام، ولا يعطي الهرمة ولا الدرنة ولا المريضة ولا الشراط اللئيمة، ولكن من وسط أموالكم، فإن الله لم يسألكم خيره ولم يأمركم بشره. رواه أبو داود والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1445, isla markaana waafaqsan 5-tii bishii tobnaad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtii salaadaha iyo towxiidka iyo waxyaabahaas oo dhan baanu ka soo baxnay. Qeybtii saddexaad ayaanu ku jiraa oon ugu magac daray oo zakada ah, aanu nidhi fadlu zakaati wa annahaa sababun lidukhuuli iljanna. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba xadiid ayaanu ka soo qaadanay. Xadiidkanan maanta waxaa soo saaraya alimaam Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Abu Daawuud sunankiisa iyo keyrkii iyo Tarkiib Tarhiib ayuu ku saxiixinayaa. Raqamka Abu Daawuud waa 1583 buu ku saxiixinayaa. Inta markaanu ka gudubno, qolana waxoogaa sanadkiisa inqidaaci waxbay ku sheegeen, laakiin sida raajix xadiidku waa xadiis saxiix. Inta markaan ka gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay iyo biyo kama dhibcaankiisa iyo zakada munaasabada iyo fadligay zakadu u leedahay ee ay leedahay uu xadiidku ku tusinayo. Cabdullaahi bnu Mucaawiyata Alghaadiri, Ghaadirat Alqays ayuu ka dhashay qabiilkaas, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: halaathun, saddex arrimood, man facalahunna, ninka sameeya, faqad dacima, ninka wuxuu dhadhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisi ayuu ninkaa dhadhamiyey. Bimacnaa iimaanka macaankiisi iyo xalaawadiisii ayaa ninkaa helay. Saddex arrimood ninkii la yimaada. Nabigu marka hore waa ijmaaliyey, saddex buu yidhi, kadib uu tafsiilin doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Man facalahunna, halaathun, saddex arrimood, man facalahunna, qofka sameeya, faqad dacima dacma aliimaani, iimaankii dhadhankiisii iyo macaankiisii iyo xalaawadiisii ayuu ninkaa dhadhamiye wey. Muxuu yahay midka koobaad? Man cabada allaaha, alla ninkii caabuda, waxdahu, keligii, wa annahu alla laa ilaaha, ama wa annahu xaalkii shaani laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo oo mutay ma jirto, ila allaahu, allaha waaxidka mooyaan. Taa waa qodobka koobaad. Ilaahay ninkii caabuda keli yeela cubuudiyadiisii iyo cibaadaadkiisii iyo asmaadiisii iyo sifaadkiisii iyo u keli yeeloona shirki iyo shabiih toona aanu ola imanin, oo maaragtay ka cibaadada mutay ee keligii in la caabudo mutay sidaa u Aamina. Waa qodobka koobaad oo towxiidka. Qodobka labaad, maxalushaahidkeena, waa acdaa, bixiya, zakaata maalihi, xoolihiisa zakadiisadana, zakadoodana bixiya. Xoolahaas ha ahaadeen xoolo nool, ha ahaadeen ganacsi iyo becshiro iyo kolba waxay u yihiinba. Waa acdaa, bixiya, zakaata maalihi, maalkiisa zakadiisa ayuu bixinhayaa. Intaa laguma daynine, maalka zaka bixitaanku qaabka loo bixiyaa weliba lasii ammaanay. Dayibatan, iyadoo ay diib ku tahay, bihaa zakadii bixitaankii, nafsuhu, naftiisa ay diib ku tahay, raafidatana u kaalmaynayso, calayhi calaa adaa maarata caleyhi korkiisa maarata zaka bixitaankii, kula caamin, sanad kasta u kaalmayn. Raafida bimacnaa tuciinuhu weeye caleyh, bimacnaa naftiisa waa diib, wuu ku faraxsan yahay, bashaashuu dareemayaa, inshiraaxu sadri buu dareemayaa, laabtiisa wuxuu ka dareemayaa qabow iyo inshiraax iyo waasacnimo iyo maxabo zakadaas uu maarata inuu bixiyo uu jecel yahay. Raafidatan calayhi, ay ugu kaalmaynayso, kula caamin, sanad kastana bixitaankeeda ugu kaalmaynayso, naftiisa ugu kaalmaynayso, amraysa yani.
Naftiisa ayaa jecel inay bixiso, way amraysa. Raafidku waa icaano wey. Waxaa laga sii hadlay zakada, waxyaabahan la ogolan in la bixiyo. Walaa yucdi, aana bixinaynin, alharimata, midda waayeelka, wala darinata, midda cadhada qabtana aana bixinaynin oo jirka maarata cadho kaga dhacday, walal mariidata, mid xanuunsanna aan bixinaynin, wala sharata, ta xun alla'iimata ee magaanta ana aan bixinaynin. Sharad waa radaa'il amwaal wey, xoolaha kuwooda liita, yacni neefka xun ma aha caato in loo jeedo, waa xun yahay, waa neef xun weeyaanoo caano yaro magaan badhay oo caano yaro taya iyo maaragtay wanaagtoona aan lahayn. Walaakin bixiya wey min wasati amwaalikum, xoolihiina kuwooda dhexdhexaadka. Fa ina Allaha alle lam yas'alkum, alla idima weydiinhayo, khayrahu, khayrkiisa, walam ya'murkum, alla idimana amrahayo maaragtay bisharihi, maalkiisa, maalkiina kana ugu shar badan ama maalka midka ugu shar badan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye xaqiiqatan, waxyaabo badanna wuu ka hadlaya. Saddex arrimood aad u qiimo badan buu ka hadlaya. Towxiidkuu ka hadlayaa, zakadii buu ka hadlahayaa, iyo waxyaabahaasoo dhan buu ka hadlahayaa. Marka wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood ninkii sameeya iimaanka dhadhankiisa ayuu helay, xalaawatuliimaan buu helay. Waxay daliil u tahay astaan iyo calaamad calaa quwati iimaanihi, iimaankiisa xooggiisa iyo quwaddiisa ayay daliil u tahay. Kow, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka alla caabuday waxdahu, keligii, alla keligii buu caabuday, wa annahu laa ilaaha ila Allah, asaga mooyaane cid kaloo mutay cibaado ayna jirin, zakadana bixiya, xoolihiisa zakadeedana bixiya. Waa midda labaad, xoolihiisa zakadeedana bixiya, zakada xoolihiisa bixiya. Dayibatan bihaa nafsuhu, naftiisuna ay dhib ku tahay markuu zakada bixinayo. Yani qof baa wuxuu u bixinayaa yani isagoo karahaysanaya, ma xoolihiisa aan arkay aan ugu soo rafaaday, miyaa ma dad aan iska siin kan, naftiisa isagoo gar naqsanhaya lama rabo. Asagoo naftiisu dhiib ay ku tahay, raadli ku tahay, inshiraaxu sadri iyo qalbi qabow uu dareemayo, qalbi furaan, raafidatan calayhi, ay u kaalmaynayso naftiisa, kula caamin, sanad kasta bixitaanka uu zakada gudanayo naftiisa u kaalmaynayso oo ku boorinayso, oo inuu bixiyo ayay naftiisu amraysaa, ku boorinaysaa. Dayib, markaasaa waxaa laga hadlay waxyaabaha xoolaha aan la ogolayn zakadooda in la bixiyo. Alharima, midda waayeelka wey. Walaa yucdi alharimata, midda waayeelka, neef xoolaha hadduu yahay, hadda waayeelnimadkan waa xoolihii wey, midda waayeelka aana bixinin. Addarina waa cadho wey. Waxyaabaha af Soomaaliga dadka markay ku dhacda isnadaamis baa la dhahaa ama jir cuncun baa la dhahaa, laakiin xoolaha cadha loo yaqaanaa. Neefka jirkiisa ayaa maaragtay booga yeelanhaya, xanuun jildigiisa ku dhaca wey. Wala darinata, mid cadho qabta, waa mid ceebaysanad, waa yeel aana naf lahayn, mid cadho qabta. Walal mariidata, mid xanuunsan, waa jiran tahayba, jiradii baa ka muuqata, mid jiro ka muuqata lama ogolo in la bixiyo. Wala sharata, asharad waxaa la yihahdaa xoolaha kuwooda xun, araadil alamwaal baa la yihahdaa, xoolaha kuwooda liita, neefka dhibka badan ee nafciga yar een qiimaha haddii suuq la geeyana waxba kuu goynaynin, caanana alla iimana, caanaha yar wey, magaanta ah, neefka magaanta ee dhibka badan ee maaragtay aan faa'iido lahayn, xoolaha faa'iido maaragtay dhexdeeda ku lahayn ee magaanta ana aan bixinin. Walaakin bixiya wey, walaakin yucdii bixiya min wasadi amwaalikum, xoolihiina maarata, ama ucduu bixiya min wasadi amwaalikum, xoolihiina kuwooda dhexdhexaadka. Wuxuu bixinayaa xoolaha kuwooda dhexdhexaadka. Ama bixiya, walaakin ucduu bixiya wey, ama adduu guta min wasadi amwaalikum, xoolihiina kuwooda dhexdhexaadka. Shayga qaaliga inaad bixisana laguma ogolo, shayga liita inaad bixisana lama ogolo, waa dhexdhexaad. Maxaa yeelay buu yihi, fa ina Allaha alla lam yas'alkum, alla idima weydiinaya, khayrahu, kana ugu khayr badan, xoolihiina ugu fiican, walam ya'murkum, idamana amrin, bisharihi, maalkiina kana ugu shar badan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkaas saddexdaa arrimood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Saddexdaa arrimood ninka qira, ninka sameeya, iimaanka dhadhankiisa ayuu la yimid. Idan wuxuu ku tusinayaa arrintaas marka dafcu zakaat, zakada oo la bixiyo, Daliilun calaa quwati saaxib maaragtay saaxibiha, saaxib zakaat, calaa quwati saaxibi zakaat ayay ku tusinaysaa. Calaa quwati saaxib maaragtay, daliilun calaa quwati iimaani saaxibi zakaat, ninka zakada bixinaya iimaankiisa awooddiisa iyo xooggiisa ayay ku tusinaysaa. Wazakaatu marka burhaanun weeyaan maalinka qiyaamada, Burhaan iyo xujo ayay noqonaysaa oo maaragtay qofka saaxibu zakaadka iyo maaragtay xujadiisa iyo burhaantiisa iyo daliil calaa quwati iimaanihi ayay tusinaysaa. Idan qofku hadduu rabo inuu iimaanka dhadhankiisa uu helo, xalaawada iimaanka uu helo iyo macaankiisa iimaanka uu u dhadhamo, hala yimi tawxiidkaa iska hagaaji, shirkiyaadka ha ka fogaado, bidacda iyo waxyaaba xun ha ka fogaado, zakadana ha bixiyo naftiisa asagoo diib ay ku tahay oy naftiisu jeceshahay uguna kaalmaynayso naftiisa oyna ka reebaynin. Yuusana bixinin markuu xoolaha nool bixinayo kuwa duqda waayeelka ah iyo midda cadhada qabta, midda maaragtay xanuunsan, midda caatada maaragtay waa inuusan bixinin. Taa sharka badan oona faa'iidada lahayn, caanaha yar ee la'iimada yuusan bixinin, laakiin ha bixiyo xoolihiisa ka dhexdhexaadka. Maxaa yeelay Ilaahay ma weydiiyo ama ma weydiina xoolahooda kan ugu khayr badan, mana amrin kuwa ugu shar badan. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu ku qaadanay zakada oo la bixiyo, fadliga iyo qiimaha iyo wanaagga ay leedahay. Nin haddii iimaanka dhadhankiisa dhadhamiyey, xalaawatul iimaan helay, haddee maxaa kutusin ninka darajadiisa iyo wanaaggiisa ku tusinaysaa iyo meel sare inuu gaadhay ayay ku tusinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nagu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan ikhwati fillahi, zakada bixitaankeedu aad bay muhiim u tahay. In zake la bixiyo waa shay muhiima, shay aad iyo aad muhiim u ah weeye. Ilaahayna hana badbaadiyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 324 can Cabdillahi bni Mucaawiyata Alqaadiriyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaathun man facalahuna faqad tacima dacma aliimaani, man cabada allaha waxdahu waanahu laa ilaaha ila allahu waacdaa zakaata maalihi dayibatan biha nafsuhu raafidatan calayhi kula caamin, walaa yucdi alharimata wala addarina wala almariidata wala sharata alla'iimata, walaakin min wasati amwaalikum, faina allaha lam yas'alkum khayrahu walam ya'murkum bisharihi. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat.